Hooye Xaliima Magan Faarax waa 78 jir ku nool xerada Ifo. Waa indhoole xanuunsan, mana haysato ehel iyo arxan daryeela, waxayna iga warantay nolosheeda.
Marka waxaan intifaac wax ehelada oo arxana malihi oo meeshan ii jooga ma jirto. Ilaahay inbaan ka warsugayaa. Marka waa gaajo iyo silic iyo darxumo way haysaa. Waxaan idinka ahayn oon arxanahoon iminka isku huba malaha. Indhoolaan ahay oo waan indhala ahay. Lixaadkaygii waan ka fadhiistay, luga kuma soconayo, wax aan ku soconayo male. Islaamkaan wax ka soo kakabanaya, islaamkiina waan ka fadhiistay. Laakiin anigu dad iyo dunyo toona malihi. Arxan la-aan baanahay, arqaba la-aan baanahay, ehelad la-aan baanahay. Marka gaajo iyo silic iyo darxumo way haysataa.
Hooyadan Soomaaliyeed ayaa sheegtay in aysan ilaa shalay afkeeda wax saarin, iyadoo iga codsatay intaan la joogay inaana su'aalaha ku badin.
Tan iyo xalay iyo shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay midna afkayga waxba ma gelin. Saakan laba halo canjeer ah waxaan cuno ma hayo. Kolba waa lays waan boodi gaajo, waan boodi kolba. Hurdona kugu soo dhici mayso hurdo. Kolba welig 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 taasaad hayno, waad kolba gelgelimaysan. Gaajo un baan la gelgelinaya, waxaan la gelgelinayo kale ma jirto oon gaajo ahayn. Marka waxaan ku noolahay oon aan isidhaahdo waad ku noolaan kartaa oon koob caano ahayn ma jirto. Koob caano ana ma haysto. Inkastoon gaajo badan soo maray, haddana waxaan is odhan armay naftu kaa boodaa inay gaajo kaaga baxdo. Kolalka qaarkood kol intaan soo baxo ayaan is odhan balbax, kolkaasaan haddana iska hor iyo daba dhici. Intaan gaajo intaan istaagay baan haddana hab idhi oon fadhiistay. Gaajo darteed baan isdaba mari. Marka kolkaan is idhaahdo waad aleelaha waad isdaba maraysaa baan hab odhan oon odhan fadhiga boob, intaad jabi lahayd aad dhiman lahayd aad ku dhici lahayd dhulka. Waxaan ka codsan lahaa inay isoo taakuliyaan, xaggooda inay iga soo taakuliyaan.
Ayaan Jimcaale Cabdi waa gabadha keliya ay dhashay, waana xaas haysata lix carruura oo aabbahood maqan yahay, waxayna sheegtay in aysan tabar dhaqaale ku dhaamin hooyadeed, iyadoo ilmaynaysa.
Marka dee wixii ay ayadu maanta hadde ama wiilkeeda garab taagan yahay ama wax ka ay garab taagan yahay waan ku dhowri lahaa. Qabaysanaya wiil iyo gabadh anaa ah, keligay bay dhowranaysaa, Ilaahay baa keligii ahayn. Marka hade wixii muslin ahee muslim islaameeda ee ama dowladaha ama qaaradaha wixii magacayga iyo muuqaalgaba arkaba inuu Ilaahay iiga soo qaado yaan rajaynaya. Hooyada dhibka haystaan la ilmeynaya. Maamada uun wixii caano ay ku gadan lahayd igu soo taakuleeyo, oo hadee ay uun koobka caanaha mooyeene wax kale oo ay cunaysa malo. Xabad canjeerayna cunaynin, wax kaleyna cunaynin, xabadaas koobka caanahan bay liqi lahayd. Hoy ma haysato oo gurigeeda wakaasaa silacaasuu yahay. Gogol ma haysato oo gogasheeda caawa dhan waxay dhihi hooye dhulkiibaa imudahaya. Marka hadee muslimiinta waxaan ka codsanayaa wixii aan caano ugu gadi lahaa, wixii aan gogol u siin lahaa, wixii guri aan ugu waxayn lahaa inay Ilaahay oo iiga soo qaado.
Sheekh Maxamed Cabdiqaadir oo ka mid ah ducaadda xeryaha ayaa muslimiinta ugu baaqay inay soo caawiyaan waayeelkan dhibaataysan.
Maamo waayeel ah oo indhala oo xanuunsan oo baahi dilayso oo ruuxii iimaan leh oo aada uga xanuunsan. Waxyaalahay maamadu noo sheegtay cajiibka waxaa ka mid ah: shalay oo dhan wax maana dhadhamin bay tiri, xalayna waan ku seexday, saakana laba xaboo canjeera ayaan cunay. Maamadaasi waa maamo waayeel ah, taqriiban 70 jir ah. Waxay cunto ayay lacdahay, ma haysato wixii ay wax ku godan lahayd, waxay cuni lahayd. Qaraabay la joogtaa, hoy ma haysato, wax daryeela ma haysato, caafimaada dhaqaala ma haysato. Waxaa laga codsanayaa ama aan ka codsanaynaa muslimiinta meelay joogaanba, cid kastaoo aragta maamadaa sawirkeeda ama codkanaga maqasha, inay u soo gargaarto ay u soo naxariisato. Nabigeenna wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Waxaa kaloo nabigu yihi sala Allahu alay wasalam: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Islaam muslimiintu markay isu naxariistaan buu Allah asna u naxariisanaya.
Ciddii cid u naxariisatana Rabbi baa u naxariisan, ciddii cid u gargaartana Rabbi baa u gargaari. Maamada runtii duruuf adag baa ka muuqata, xaalad adag bay ku jirtaa. Waa maamo u baahan in la garab istaago. Wax caruurasay noo sheegtay, hal gabarh bay adduunka ku leedahay, wax kaloo ay haysato ma laha, cid kaloo meel ka kaalmaysa ma laha. Waxay noo sheegtay maamadu, waxaanu isku dayi lahaa bay tidhi caano iyo wixii lamid a, mana haysto, waxaan ku gatana ma haysato. Hooygeeda runtii markaad aragtid meeshay jiifto aad baad u naxaysaa, qalbigaa ku xanuunaya. Waadna arki doontaan sawirka ayuu ka muuqan doonaa.
Waa nolol iyo duruuf qallafsan oy adag tahay ka sheekaynteeda. Muslimiinta Soomaaliyeed ee naxariista badan ayayna rajo ka qabtaa inay soo caawiyaan.
Adduun weynaha waxaan ka codsanayaa ina Ilaahay wax iiga soo qaado oo Ilaahay aan Ilaahay ka rajaynayaa, adduun weynaha u codsanayaa ina Ilaahay ii kiin soo cabiidiyo. Inay nafta iga baxdo gaajo waan ka baqan, oo habeenka caawa inaan naftu inay gaajo iiga baxdo waan ka cabsadaa.
Hooye Xaliima ayaa sheegtay in gaajo darteed macaluul la tiil daran tahay, waxaana la ii sheegay in maalin kasta ay u baahan tahay galaas caano xoolaad ah, balse aysan heli karin. Qiyaastiina qiimaha caanahay hooyadan u baahan tahay waxaa la gadaa $1 ama 100 shilin oo ah lacagta dalka, balse ma awoodo. Si kastaba ha ahaatee, muslimiinta ayaa looga fadhiyaa inay ka soo jawaabaan codsiga hooyadan Soomaaliyeed. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.